Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo. Waxaynu markani dul istaagi doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa jabhadaha ka dilaacay gobolka Oromada ee dalka Itoobiya oo la sheegay in ay dad badan xasuuqeen, iyada oo kiniisado intii dad loogu galay gamta loo istaagay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waxaa la socday weriye Bare Ilka Case. Bare, soo dhowo.
Gurada waa mahadsan tahay daawayaashaan salaamina. Taariikhdu waa 10-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Gobolka Oromada waxaa ka jira jabhado dowladda kasoo horjeeda, federaalka iyo maamulka Oromada ee ismaamulkaasi ka arrimaya. Jabhadahan waa kuwo u dagaalamaya xuquuqda dadka Oromadaha. Waxaa jira marka tallaabooyin military, waa jabhado hubaysan dabcan, tallaabooyin military oo ay gobolkaasi ka fuliyaan. Dadka shacabka markaas ay arkaan inay danahooda kasoo horjeedaan way laayaan. Waxaa kaloo ay laayaan ciidamada gaarka ahaa ee Liyu Booliska ama xooga gaarka ah Oromada iyo maaragtay ciidanka federaalka. Marka dhacdooyin fara badan baa jira oo gobolkaasi ka dhacay. Inta badan marka dadka la laayo ama maaragtay xoogan marka ay laayaan dadka shacabkaha ama ciidanka dowladda ama kuwa xooga gaarka ah ee Oromada, dowladdu kama hadasho, maamulka Oromadana kama hadlaan. Laakiin mararka qaarkood waxay sheegaan in ay tallaabooyin military ay ka fuliyeen gobolkaasi, iyaga oo maaragtay ku baacsanaya xoogan kasoo horjeeda dowladda ee jabhadaha ah. Tusaale marka aan fiirino gobolka Oromada ee deegaan lagu magacaabo Horoguduru, waxaa ka dhacay baa layidhi arrin aada u naxdin badan. Dad shacab ah oo kaniisad ku sugnaa oo haysta waxa weeye madhabtan orthodoxiska yaa waxa weeye kaniisadii loogu galay, sida wararka ay soo tabinayaan. Arrintan waxaa tabinaya qof goobjoogaha oo deegaankaasi ku nool oo lagu magacaabo ama magaciisa kusoo kooba Xuseen. Waxa uu leeyahay dadkan kaniisadda ayaa loogu yimaada iyagoo ku jira, dadka waa lala baxay, dhul kayma ah oo qari cidla ah oo hayjad ah yaa lala aaday, kadibna halkaas baa lagu laayay. Waxa uu leeyahay dadka la laayay guud ahaan marka la isku daro waa 29 ruux wey. 29-kaasi ruux, 21 ruux waa dumar baa layidhi. Qaarkood ilmo ayay nuujinayeen oo ilmo ayay maaragtay wateen baa layidhi markii lala tagayay. Ninkan wuxuu sheegay hal haweeney ah oo dadka la laayay ka soo baxsatay, dadka la laynaya ka soo baxsatay ayaa jirta. Taasna waxaa la weydiiyey sababta ay kusoo baxsatay, maadaama nimankan ay ahaayeen niman hubeysan. Jabhadda dadkan laynaysana waxaa la yidhahdaa, loo soo gaabiyaa OLO, OLA ama Oromia Liberation Army baa la dhahaa.
Si fiican. Oo OLF ma ah?
Ma ahe, waa jabhad kale weeye. Kuwaana waxaa weeye de waa Oromia Liberation muxuu ahaa Front bay ahayd oo OLF waaye. Kuwana waa OLA waaye oo waa Oromia Liberation Army weeye.
Waa tahay.
Waa ciidanka xoreynta Oromada waa.
Si fiican.
Marka kuwaana waa jabhadda xoreynta Oromada weeye. Marka hal qof oo dumar ah oo ka soo baxsatay dadkii lala baxay ee nimankan ay karsada kala baxeen yaa waxaa la weydiiyey sababta ay usoo qaabka ay kusoo baxsatay. Waxay sheegtay horta dumarka waxay tiri kufsi baa loo geysanayay. Waxaan kaga badbaaday tiri in kufsi aan la ii geysanin oon ku idhi bay tiri waxaan qabaa cudurkan dilaaga ama halista he HIV AIDS la dhaho, cudurkaasaan qabaa bay tiri. Saa daraaddeed bay marka waxa weeye fasaxeen bay tiri markaan ku idhi cudurkaas baan qabaa, positive baan ahay baanay, oo haddaad macnaha aniga kufsataan wax nacfi iga dheefaysaan oon aan cudur ka ahayn
Oo faraj uu noqdayba.
Oon aan cudur iyo maaragtay ka ahayn jermis ma jiro. Marka saa daraaddeed ba aniga fasaxeen bay tiri.
Si fiican.
Marka ninkan Xuseen magaciisa kusoo koobay oo ah ninka isagoo ka warramaya dhacdadan waxa uu leeyahay dhulkii kayntaha ee dadka lala aaday baan aadnay si aan u baadi goobno dumarkii caruurta watay qaarkood ee lala baxay halkaasi lala aaday, bal in raqya ruux aan soo helno. Waxa uu leeyahay meydadka qaar ka mid a dumarkii oo caruurtooda xitaa maaragtay meeshii ay ku sugan yihiin baa halkii ka soo helay si maaragtay loo aaso. Dadka marka la laayay dabcan kaniisad baa lagala baxay. Ninkan wuxuu yidhi dhulkaas maba jiraanba ciidamadii waxaa weeye gaarkaa xoogii ee Liyu Booliska ahaa ee Oromada maba joogaanba iyo kuwii federaalka midna ma joogaan. Waxa uu yidhi marbaa waxaa laga dilay askari xooga gaarka ah ee Liyu Booliska Oromada, kadibna deegaanka waaba ka carareenba. Marka maba jirtaba uu leeyahay ciidan ka amar qaata dowladda federaalka iyo kuwa maaragtay maamulka Tigreega oo halkaasi ku sugan oo shacabkii amnigiisa sugaya.
Si fiican.
Dhowr jeerba waxaan isku daynay buu dhahay in dowladdii aan u tagno, maamulkii Oromada ee deegaanka arriminayay, oo dhacdooyin kale ka dhacay iyo dhibaatooyin ka jira dadka shacabka lagu hayo inaan u bandhigno.
Wax ayna siiyeen oo jawaab rasmi ah ama maaragtay waxa weeye ay dowladdu ku doonayso in maaragtay halkaasi waxa weeye ciidan la geeyo, dadka amnigiisa la sugo, wax ujeedo iyo wax qorsho ay leedahay iyo wax naloo sheegay Dhammaanba marka kulamadii aan la qaadanay iyo codsigii dowladda aan u geynay, ma jira buuri wax ka soo baxay ama maaragtay wax natiijo la taaban karo.
Ma jirto.
Dowladduna haba yaraatee wax maaragtay tallaabo ay qaadi ma jirto. Goobtana nimankaas ayaa ka howlgala, OLA loo soo gaabiyo, jabhadda Oromada maaragtay kasoo jeeda. Wax dowladdu tallaabo ay qaadaysana ma jirto, wax ciidan oo halkaasi ku suganna ma jirto. Ciidankii Oromada ee maamulka Oromadana hal shakhsi markii maleeshiyaadka ka dileen, deegaanka waaba ka carareen buur, umaba joogaanba.
Waa tahay. Deegaankan hadda dadka lagu laynayo ama dadkan la laayay qowmiyaday kasoo jeedaan, ma Oroma mise waa Amxaar?
Axmaaradu waa inoo socotaa oo dabcan dhacda iyadu maaragtay shalay dhacda waa inoo socotaa, laakiin dadka hadda la laayay sida wararku ay sheegayaan Oromo ayay u badan yihiin, waana dadka haysta madhabta Orthodoxka oo iyagu dabcan kaniisad ku jiray oo dumar iyo caruur u badan, oo waxa weye jabhaddan ay meel kaniisad ah ay kala baxday, kadibna duurka ay la aaday, saasna ay ku laayeen qoftaas ama waxa weye islaanta dumarka iyadoo kasoo badbaaday waxa weye ciladaa sheegatay ba iyadu laftirkeedu xaqiijisay dadka sidii loola dhaqmeeyey ama kufsi ahaa ama maaragtay dilwadareedka ahaa. Marka gobolkan Oromia tan iyo isbeddelka marka uu dhacay, waxaa loo arkayay in Oromadu ay isbeddelka iyada hormuud u ahayd, laakiin gobolkooda waxaad moodaa inuusan wax badan ka faa'iidin, inkastoo loo arkayay in Etoobiya iyagoo ay majaraha u hayaan. Haddana marka aad fiiriso gobolada ugu dhibaatooyinka badan ayuu ka mid yahay oo jabhada ayaa ka dilaacay. Marka amni buuxa ma laho, dagaalo ayaa ka jira, mudaharaadyo ayaa marka qaarkood dadku ay sameeyaan iyagoo markaasi cabashooyin ama tabashooyin qaba. Marka waxaad moodaa gobolkan marka la fiiriyo in uu ka duwan yahay inta badan gobolada Etoobiya oo uuna hormuud u yahay gobolada xasaraduhu ay ka jiraan, sida maaragtay Benishangul Gumaska Axmaarada lagu leynayay, sida maaragtay gobolkii Tigreega ee waxa weye weerarka lagu qado ilaa hadda aan deganayn, iyo deegaanada kaleete lamidka ee xasaraduhu ay ka taagan yihiin, sida halka maaragtay laysku haysta hadda Axmaaradu ay degan tahay ee Suudaan iyo dowladda Etoobiya ay ku dagaalamayaan. Gobolka Oromada marka wuxuu hormuud u noqonayaa ama uu ka qayb noqonayaa gobolada ama ismaamulada Etoobiya ee maaragtay dhibaatooyinku ka jiraan, ee dadka qaarkii ay u arkaan isbedelkii inuusan wax saameynayo iyaga uu ku yeeshay iyo wax wanaaga uu keenay uun ilaa iyo hadda uusan jirin, jabhaduhuna ay ka dilaaceen, welina ay dagaaladu ay ka jiraan ee dadka shacabka lagu leynayo.
Intaan xog ka hayno, jabhaddii OLF ee ahayd jabhadda ugu xooga badan jabhadahan Oromada, deegaanada ma ka howlgashaa?
Dabcan haa, waa hadda meelaha wax ka dhacayo waa galbeedka gobolka Wolega, meelaha inta badan Axmaarada xitaa lagu laayo. Waa waxa weeye meelaha ugu badanba oo saldhigga u ah jabhadahan waxaa weeye dagaaladu ay ka dhacaan ama ciidamadu ay isku farasaaraan ama dadka shacabka ah lagu laayo, waa deegaankan weeye. Marka waa deegaan ubuc u noqday ama udub dhexaad u noqday rabshado iyo maarata dagaalo soo laalaabtay oo aad moodid ilaa hadda dowladda federaalka iyo maamulka Oromada ka jiraba midna aysan u helin xal kama dambaysa oo lagu soo afjarayo colaadda iyo waxa weeye dagaalada halkaasi ka dhaca iyo dadka maarata lagu leynayo.
Si fiican. Ugu dambeyntii, siyaasiyiinta Oromada ee xabsiga ku jiray maalintii afraad 40aad yaa laleeyahay cuntada way ka sooman yihiin, iyaga maxaynu xog ka haynaa?
Intaan siyaasiyadda u gelin, waxaa kaloo iyadana jirta daawadayaasha la wadaagaynaa, shalay waxaa jira dagaalo dhex maray jabhadda Oromada ee Oromia Liberation Front, OLF, oo iyagu dabcan dhowr jeer hore lagu eedeeyay in Axmaaraha ay laayeen. Iska horimaadyo iyo dagaalana ay dhex mareen ciidanka gaarka ee Oromada iyo kuwa federaalka Etoobiya, iyagoo guule markaasi ka sheeganayay, inkastoo inta badan dowladda federaalka Etoobiya iyo maamulka Oromada aysan wax jawaabaha guulaha iyaga ay sheeganayaan aysan ka bixinin, laakiin dowladdu marka qaarkood ay sheegtay in tallaabooyin military la qaaday, kuwaasi oo ka dhan aha jabhadaasi iyo kuwa kale lamidka ah ee gobolka Oromada iyagoo howlgallada ama dagaalada ka fuliya ee hubaysan. Marka waxaa jirta dagaalo shalay la sheegay inay dhex mareen oo xitaa qaarkood la soo dhigay muuqaalo muujinaya dagaal toos ah oo dhex maraya jabhadan iyo maaragtay dad Axmaaraha oo halkaasi ku sugan. Dadka Axmaarada waa dad xoolo dhaqatay, dad beeraley ah weeye, dad hadda inay deegaankaasi ka guurayaan u egna maahan. Oromaduna waxay doonaysaa, gaar ahaan jabhadan hubaysan, in dadka Oromada meesha ay ka kiciso si aysan dadkan Axmaarada meesha ay ka kiciso si aysan saameyn ugu yeelanin waxaa weeye gudaha Oromada. Marka dagaaladan Ilaa hadda xog rasmi ah oo 100% lagu kalsoonaan karo oo kasoo baxay khasaaraha ka dhashay ma jiro, laakiin wararka qaar waxay tilmaamayaan in ilaa 18 ruux ay ku dhinteen. Marka Axmaar laftigeeda waxaa moodaa muddooyinka u dambeeyay, maadaama dhowr jeer ay waxa weeye dagaalo kala kulmeen Oromada, gaar ahaan jabhadahan hubaysan, in ay waxa weeye isdiyaariyeen oo ay ishubeeyeen si ay isaga difaacaan. Axmaaraduna waxaa ka go-an meel kasta oo waxa weeye dad Axmaaraha ay ku nool yihiin, haddiiba dhibaato ay la kulmaan, in iyagu ama ay ishubeeyaan ama Axmaaradu haddiiba ay gaadho ay awood hesho in waxa weye ay hubeyso si dadkaas ay isu difaacaan. Sida maaragtay ka dhacdo kaleeto Benishangul Gumuz, waa kii Axmaaradu ay lahayn dowladda federaalka haddii tallaabo qaadi weydo, dadkaas annaga u gurmayno gobolkaas galina sida Amxaarada aan u difaacno. Waa kuwii xeryaha qaxootiga loo sameeyey kuwii soo qaxay, waa kuwii ay lahaayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, waa kii uu lahaa dadka Axmaaradaha waa inay ishubeeyaan oo waxa weeye ay iska difaacaan dadkan weerar kusoo qaadaya ee laynaya, maadaama arrintan ay tahay arrin soo noqnoqotay. Marka kuwan Axmaarada hadda gobolka Oromada kusugan waxaa moodaa in waxa weeye ay qaateen hadalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen oo ay ishubeeyeen si ay isu hubeeyaanba si ay isaga difaacaan weerarada ku socda iyo maaragtay dilka loo geysanayo. Marka iyaga iyo jabhadda OLF weerarka dhexmaray shalay ama dagaalka dhexmaray, waxaa leeyahay xogaha hadda soo baxaya ilaa 18 ruux ayaa jirta. Marka laakiin waxaa laga yaabaa inay ka badan karto, inkastoo sababaha la xiriira in macluumaad rasmi aan lahayn ay keenayso in ilaa hadda aysan jirin ila madax bannaan oo dhinacyada maaragtay aan ahayn oo xaqiijin kara dadka waxaa weeye dagaalkaasi ku dhintay. Marka gobolkan Oromada waxaa moodaa inuu noqday, gaar ahaan dhankan galbeedka Wolega, inay noqotay meel waxaa weeye saldhig u noqotay jabhadahan Oromada ee hubaysan, isla markaana cid kasta oo kasoo horjeeda ama danahooda diidan iyo qaabka ay wax u wadaan saluugsan, waxa weeye tallaabooyinka ay qaadayaan inay laayaan, ha noqdaan ciidanka gaarka ah ee Oromada, ha noqdaan ciidanka dowladda federaalka ah, iyo ha noqoto Axmaarada oo ay Oromada kasoo horjeeda inay saameyn ku yeelato waxa weeye gobolkan Oromada, Oromada gudihiisa, ama ha noqdaan dad kale oo Oromoho iyaga kasoo horjeeda. Dadka marka qaarkood waxaa laga yaabaa in waxa weeye loo beegsado xitaa diin ahaan in loo beegsado. Marka ilaa haddana dowladda federaalka Etoobiya iyo maamulka Axmaarada maysan ka hadlin gobolkaas. Marka waxaa moodaa intiisa badan in waxaa weeye jabhadahan ay ka howlgalaan, dowladduna saameynteeda ay aada ugu yar tahay, xitaa aysan jirin wax war ah oo ay kasoo saarto marka dhacdooyinka noocan oo kaleta ay ka dhacaan, balse dad goobjoogayaalaha iyo shacabkiina ay soo tabanayaan. Tusaale, hadda wararka qaar marka aad fiiriso, hadda dadkan 29-ka ee lilaayay dumarka u badan, waxaa ninkan hadda magaciisa kusoo koobay Xuseen oo dabcan u baqayay naftiisa inay halis gasho oo cabsi uu qaba darteed magaciisa Xuseen ugu soo gaabiyey si aan dhowaan maaragtay loo sii daba raacin. Waxa uu warbixinada iyo macluumaadka la xiriira dhacdadaasi siiyey wargeyskan ama maaragtay mareegta wararka ee Addis Standard, oo iyadoo si madax bannaan wararka iyo xaaladaha Etoobiya ku jira u daabacda, isla markaana waraysiya la yeelata kolba dadka ay u hesho in ay waxa weeye xogo ay ka hayaan ay ka hayaan meelaha ama goobaha ay dhacdooyin ay ka dhacayaan. Marka gobolka Oromada waxaad moodaa in dowladuna, gaar ahaan galbeedka Wollega, in dowladduna ay xoog saaraynin si loo badbaadiyo shacabka halkaasi ku dhaqan, jabhadduna ay aada ugu sii xoogeysanaysa halkaas iyagoo maaragtay hubaysan oo maaragtay dagaalo kala hor imaanaya cid kasta oo markaasi kasoo horjeeda, ama shacab ha noqdaan ama maaragtay ciidan ha noqdaan.
Siyaasiyiinta Oromada.
Siyaasiyiinta Oromada dabcan daawadayaasha waan la wadaagnay macluumaad la xiriira shalay. Waxay u ahayd daraato maalintii 40aad ee cuntada ay ka soomanaayeen. Waxaa jiray hogaamiyaal siyaasadeed, hogaamiyaasha diinta iyo odayaasha dhaqanka oo Etoobiya caanka ahaa iyo dad kaleeto iyagana caan ahaa oo magac kule Etoobiya in ay soo dhexgaleen arrintan nimankaasi Jawaar Maxamed iyo Xamza Borana iyo Bekele Gerba oo ka tirsan xisbiga OFC. Xisbigana dabcan waxay sheegeen doorashada inay iyagu ka harin oo aysan ka qayb galinin, maadaama raggii ugu muhiimsanaa ee madaxa xisbiga uu ahaa ee lagu waday in ay tartamaan doorashada oo Abiy ay kursiga kula tartamaan, maadaama ay xirxiran yihiin. Oday dadkaas marka caanka waxay isku dayeen in bal hawshii ay dhex galaan oo ay nimankan xaaladooda halista ay sii gelayso, in bal iyagii dowladdii ay dowladda kala hadlaan si maar dadkan waxa weye iyagana cuntada ay u cunaan, dowladduna bal ay u khafiifiso nimankan waxyaabaha ay tabanayaan. Marka markii hore wararku waxay sheegayaan in loo diiday, dowladdu ay u diiday dadkaas inay arkaan nimankan maxaabiistaha. Ugu dambeyna ilaa laba ruux markii dambe loo ogolaaday inay u tagaan nimankan si ay usoo ogaadaan xaaladooda, fariinta ay wadaan ay ugu geeyaan.
Kadib waxaa la sheegay wararkii aan ka helay dhanka Ethiopia in daraato maqrinimadii ay soo gabagabeeyeen waxa weeye cunto kasoomidii, ayna go'aansadeen in cuntadii ay dib u bilaabaan oo ay cunaan si maarata xaaladooda caafimaad aysan halis u gelin. Waxaa kaloo maxkamadda sare ee federaalka Ethiopia ay ogolaatay in nimankaasi loo ogolaado xarumo gaar ah oo caafimaad oo daryeel loogu fidiyo, maadaama muddo dheer oo bilya waxa ay cunto ka soo maraayeen. 27-kii bishii koowaad ee sanadkan Janaayo ayay ahayd markii cunto kasoomidda ay bilaabeen, daraadna 40 ayay maaragtay u buuxsantay. Marka markii dambe adigu waxay ogolaadeen si maaragtay shacabka rajo ayay ka qabaan loo badbaadiyey rajadii shacabka, naftoodana halis aysan u gelin, in cuntada ay bilaabaan oo cuntada ay cunaan. Dowladduna ay ogolaatay qaar ka mid a dadkii waxa weye nimankan booqanayay inay waxa weye ay ogolaadaan. Marka nimanka waxyaabaha ugu badan ay ka cabanayaan waxaa ka mid ahaa in bal siyaasiyiinta xisbiga in la sii daayo, in xisbigan waxa weeye xafiisyadiisa la furo maadaama ay ku eedeen dowladda inay xidhay, in laga khafiifiyo waxa weeye culayska iyaga dul saaran. Sidoo kaleete waxay sheegeen in laamaha ammaanka ay qoysaskooda ay dhibaatooyin ay u geysteen. Marka waxyaabahaas oo dhan iyo shuruudahaas bay wateen. Hadda waxay moodaa inay cuntadii dib u bilaabeen daraad maqribkii 12-kii maqribnimo. Wax war oo cusub hadda weli kasoo kordhina ma jiro oo kadib markii cuntada ay dib u bilaabeen ama ay go'aansadeen. Kullina waan ogaan doonaa wixii macluumaada ee la xiriira arrintaas, laakiin OFC oo ah xisbiga ay ka tirsan yihiin nimankan waxay sheegeen inay ka hadheen doorashada, maadaama doorashada hadda inay galaan iyaga aysan wax dana ugu jirta aysan jirin. Oo marka aad fiiriso siyaasiyiintoodii baa xiran oo ugu muhiimsanaa ama ugu waaweynaa ama ugu magaca dheeraa, oo Oromadana aad ay ugu tashanayeen. In badan oo Oromada ka mid ah aad moodo inay kalsooni badan ay ku qabeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in xafiisyadii xisbiga in la xirxiray ama maarata albaabada loo laabay oo dowladda albaabada u laabtay si maarata saameynta xisbigan uu leeyahay meesha looga saaro. Marka la eego marka si waxaa kaloo jirta dad badan oo taageerayaashooda iyagana oo xabsiyada ku jira oo la xirxiray. Marka markii waxyaabahaas oo dhan la isu geeyo, iyagu dabcan doorashada waxay dhaheen kama qayb galina, waan ka hadhaynaa, maadaama aysan jirin haba yaraatee waddo u bannaan oo ay doorashada uga qayb geli karaan, maadaama nimankii doorashada uga qayb geli lahaa ee xisbiga madaxdu ahaaba ay xiran yihiin, wax kaleeto oo la taaban karo oo maaragtay xisbigaasi ka tirsan oo doorashada uga qayb geli karana aysan jirin.
Waa tahay, guud ahaanba intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenan. Wixii warar ah ee kasoo kordha arrimahaasi Etoobiya dib ayaanu idinkala socodsiin doonaa. Waa bahda Xog iyo Xaqiiqo oo idinkaga sii tegaysaa. Fi amaan.